Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareeya. Kolley maalmahan waa kala maqnayn, waxaan u kala maqnaynna dee indhahaygaad ka aragtaan inaan ahay nin xanuusnaa oo xaalada adduun soo maray. Soo si kastaba ha ahaatee, caawa waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iisii share garaysaan. Saddexda qodob oo aan raba inaan caawa ka hadlo kana aamusi waayo waxaa weeye, waxay saddexduba qotomaan laba nin oo dhallinyaro ah oo beesha Majeerteen ka soo jeeda oo si weyn looga garanayo baraha bulshada ayaa dacwado laga faafiyey. Labadaa nin aad aragtaan, ninna waa Genaraal Ayuub baa la yidhaahdaa, ninna Yacquub Siyaad baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa xaalkooda inaan ka hadlo. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Saddex qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, maxay tahay dacwadda laga gudbiyey nimankaa dhallinyarada ah ee ay faafiyeen warbaahinta Jarmalka? Ma waxay ku ma xog ku kooban warbaahinta Jarmalka ah mise waa xog dowladda ka soo baxday? Inaan idinla wadaagaan rabaa. Maxaa ka jira ninka la yidhaahdo Genaraal Ayuub inuu galay Yurub iyo Jarmalka inuu tegey? Waa tii dee lalahaa ma tegi karo odaga, halkaa waa ka soo xirnayoo odagu Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaasu ku jaajaaban yahayoo baabuurkiisaa u biyeysan oo hadba meel buu tegayaa oo halkaa annagaa ka soo xirnay oo eeg jamhuuriyadda yaxnibaad saadhay, ilaa jamhuuriyaddu afaf badan bay taqaanaa. Horeyna anugu waxaan u idhi, wareedha, dadkeennaan kale waa xidhannaa oo dacwadu waana qabataa, laakiin nimankaa Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan dacwana ma qabato, gaalana waa is af yaqaanaan, ayaga iyo gaalana looma kala warramo, dunidana ayagaa maamulayo. Aqalka Cad ninka jooga oo adduunka qasaya oo la yidhaahdo Trump, gabar Majeerteenaa maalin walba kilakilaynayso, hadba meel far ooga mudayso uu habaaraya. Marka reerkaa meel walba waa joogaane, quraanjo la iskuma kiciyo baa la yidhaahdaa. In badan baa nimankii Isaaq u digayo, waxaan idhi, war nimanyow, balaayo la iskuma jafo, nimankan dacwad ha u bilaabinina, war nimankan ka dabahara, war nimankan ma celinaysaan. Waxay lahaayeen dee waka Ayuubba waa u diidnay oo waxaan waa wadnaa. Bal waa yahay, isagoo aayar jooga yaanaan arkin baan idhi Yurub. Ninkii maalin dhaweytuu muuqaal soo duuba, dadkoo iska iloobay isaga dhowr jeer baa si leefa u weydiiye. Waxaan idhi, wareedha Genaraal, waxbaad qarinaysaa, nimanku xayiraad miyay ku saareen baa idhi. Nimanka Isaaq waa adiga meeshaan Addis iyo Garoowe iyo iska wareegayo, Calmiskaad ku joogee, niyow see wax kaa jira? Marka wuxuu yidhi, nihow, dadkayga inaan argagixisada ka difaacdo ayaan u imid. Haddii waxaana ii hagaagto, isku hagaagtana, waad arki doontaa anigoo halkaa iyo Yurub dee maaragtay nasiino u aaday. Anigu meeshaan nasiinaan u aadaa buu yidhi. Yurub nacfi igama yaal, nurse ma ahiyo, isbitaal kama shaqaynayo. Waa nin haddii awalna ciidan ahaa, haddana saraakiisha Puntland ka mid ah. Waxa uu yaqaanana waa xabad iyo dagaal. Yurubna xabad iyo dagaal ma yaal, meel baa la xaaqayaa, islaan duqowday baa sariir la saarayaa. Marka xataa nimankii Isaaq waxaan ku idhi, war nimanyow, ninkan wuxuu rabaa inuu dekana idin geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jacayl Yurub inuusan ku jirin baan filayaa. Ninkaa la yidhaahdo Genaraal Ayuub dekanuu rabaa inuu idin geliyo. Dacwadahaas iyo foolxumadaa iyo nacaybka iyo waxaa idinku jira.
Yuu rabaa inuu caalamka idin tuso. Nimayow, ceebtiinna shalay Laascaanood asagaa tusay dadka, haddana ceebtiinna iyo foolxumada aad Yurub la joogtaan yuusan ummadda idin tusina. Ninkaa iska daayaan nag nimankaas waa diideen. War haddaad dacwo asaga ku fudhaan, haddana waa u sheegayaa, haddaad ninkaa dacwad aad ku fudhaan, waad ku fudheenee intaasoo dacwad ayaad ka gudbiseen oo waad ku guuldarraysateen. Ninkii Yurub waa tegey okaa muuqaalada isaga soo duubaya. Maanta waxaad Isaaqow naf ka dhiganaysaan ama nimankiina Somaliland waxaad naf ka dhiganaysaan inaad warbaahintii Jarmalka inta lacaga siisaan oo lacaga fara badan siisaan inaad magacyada iyo liiskiisa iyo ninkaasoo isbitaal yaal iyo oo halgan ku jiro oo dadkiisii xoraysanaya iyo waxaa inaad gudbisaan oo miidiyihii aad ku faafisaan baad ka shaqaynaysaan. Warbaahinta hadda warkan la qorayo dad badan oo dowladda Jarmalka, dowladda Jarmalka, war dowladda Jarmalka hadda soo ma jiraan warbaahin fara badan oo Soomaaliya hadda ka shaqaysa? Siyaasiyiintu maxay samay? Dowladdu maxay samaysaa mararka ay rabto dadka inay wax ka iibiso? Warbaahinta ilaha ugu roon roon iyo xoogaa dhaqaalaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa warkaan beec geeya ama faafiya. Sidaasay ku faafiyaan oo warkii ku wadaan. Soomaadan arag warbaahin fara badan oo isku war qorayso? Waa la soo maalgeliyo, waa la faafiyey. Marka hadda sidaas baa warbaahinta Jarmalkana lacaga loo siiyey oo warkan weliba labadaa nin waa laysku kaba oo ninkaa la yidhahda Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad Jarmalka waa jooga, cid horay dacwad ooga gudbisay oo cayrsanaysay ma jirin. Waxay ku kabayaan si aysan oo barnaamijka dacwaddii hore oo Puntland ay ka gudbisay Yacquub Siyaad iyo ninkaanay rabaan inay inta isku kabaan inay wax ka faafiyaan, hadhowna dowladda dacwad la hortagaan. Wallaahi wax Jarmalka yaalla ma leh, laakiin waxaan ka baqayaa meelo ka fog oo ka adag in maaragtay xaaladdu ay ka bilaabato baan anugu ka baqayaa. Caawa haddii Jarmalka lagu geynayaa haddii la yidhaahdo, inaanan muhiim u arkeen ama aysan macno ii yeelatay, sababtoo a meel wax yaallaan iyo meel aan anugu ka shaqaysan kara maaha. Laakiin anugu waxaan ka baqayaa barnaamijkaa intuu fogaado, Soomaali waa qabiil, inuu qabiil gaaro ayaan diidayaa, oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo aan waxba dhibin oo iska shaqaysanayo in ayagana inta dacwad laga gudbiyo sidaasoo kale loo dhibaateeyo. War dadku deegaanada waa ku kala xoog badan yahay, waa ku kala tiro badan yahay. Ingiriiskaa lagu kala badan yahay, Jarmalkaa lagu kala badan yahay, Maraykankaa lagu kala badan yahay, meel walba waa lagu kala badan yahay, Kanadaa lagu kala badan yahay. Waxaan leeyahay marka inaan isdacweyno dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan wanaagsan maaha. Soomaalidu waa isdagaashaa, haddii ay isqabato waa isa sii daysaa. Waa dad gob ah oo wada dhaqma oo wada nool. Waxaan leeyahay, caawa ma ii sheegi kardhaan hal qof ah oo qurbaha jooga oo aan lacag u soo dirin reerkiisa markii uu dhib ku dhaco? Lacagtaas ama ha ka dhigtaan oo rasaas ha ku gataan miday isku difaacaan oo cadowga isaga difaacaan, ama baxnaano kale ha ku samaystaane. Ma ninaan lacag dirin baa jira? Ma qabiil aan wax aruurin oo aan dagaallo dhacayoo sukeeye lacag u aruurin baa jira? Waryaa caawa lagu eedayn karaa wixii Laascaanood ka dhacay? Ma dowladdii Somaliland baa lagu eedayn karaa oo dadka madaafiicda ku garaacaysay, mise waxaa lagu eedayn karaa shacabkii la gumaadayey ee madaafiicda lala dhacayey baa lagu eedayn karaa? Yaa eedaysan? Ma madaxdii Somaliland baa la eedayn karaa? Ma shacabkii? Yaa eedaysan? Waxaa eedaysan cidda mas-uuliyadda haysa baa eedaysan. Madaxda Somaliland baa ku eedaysan wixii halkaa ka dhacay, hadday ceeb ahaayeen iyo hadday wanaag ahaayeen iyo hadday xumaato ahaayeen iyo hadday dhiig ahayd. Ayagaas ayaa mudan in dacwad laga gudbiyo. Ninkaa dhallinyarada dadkii ka hadlayey ee afkiisa ra'yiga caamka ka soo jeedinaya iyo wixii dhacay ayuu ahaa. Xabad ma ridin, af inuu ka hadlo maahana dagaal ma gelin. Haddana in dadkii aslaaxa ka shaqaynayo in maxbiista la sii daayo, in dadku walaalo ay yihiin, inaan qabiil iyuu hadda ahaa.
Waxaan idin leeyahay marka dadka yaan la kala fogeyn. Intaasaan dhallinyarada rabaa inaan Isaaq aan u sheego: war haddaad inta is aruursataan, isku aruursataan inaad qof dulmisaan, mid kale oo maskiina ayaa kuwo kale oon idin caqlin dhaabin inta is aruursadaan ay dulmin doonaan. Taa taladaa marka laga yimaado, ninkan shalay warbaahinta waxaa lagu faafiyey warqado ka soo baxay Jarmalka, warbaahintiisu ay faafiyeen. Warqadahaas niman baa lacago siiyey warbaahinta oo warkaa mariyey. Yacquub Siyaad iyo ninkaa la yidhaahdo Kabtan Ayuub, Jenaraal Ayuub, labadaba waa la geliyey. Waxaa loo geliyeyna waxaa weeye dee midna shaluu soo galay oo dacwada isagaaba keenay, waa yoolkaa qabtay. Ninkan kale oo Yacquub Siyaadana, maadaama Puntland ay awal dacwad ka gudbisay, waa isaga xoogsanayaan waana ku xalaalsanayaan. Ninka wuxuu yidhi: war ninkii aniga ninkii feere, ninkii aniga ii diidayo, nin baa inta dagaal la galay yaa la yidhi joog, waa la qabtay, war waa la figeeyey. Waa mid wadaadaasaa u fiirshay, markaasuu yidhi: war bal ninkaa day, jahanabaa laga xirxirayaa oo loo diidayaa buu. Isna waa u cararayaa, sababtoo dad islaamu rabaa inuu laayo, dagaal inuu ku dhinto oo hadda cadaab galana. Waa wadaadkii baa la yaabay. Hadda marka nimankaas, ninka maanta Jarmalka nin u diidayo oo dhahaya Jarmalka ma joogaysid dhahaya, waa nin jahanabo kuu diidahay. Dakanu ungelayaa maahane, meel fiican nin kuu diiday maaha. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas kale ee ayaguna inta waxaan fiirsadaa ee Majeerteen ee dad kaleoo masaakiina sidaan u geli doona, iyagoo raba inay ninkaan u hiliyaan ama nimankaan dhallinyarada ay u hiliyaan, waxaan leeyahay sidaa ha samaynina. Kuwa xumaanta ay sameeyeen xumaanaha ka daba samaynina. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo dacwadaasu dacwad la gudbiyey oo raggaas ay gudbiyeen bay ahayd. Nimankaasna waddankii bay joogaan, waana nabad qabaan. Haddee tuuto ciidan baa la gashtay iyo qori baa la riday oo sawir ah iyo meel hebluu seexday iyo u malayn maayo in Jarmal aqbalahayo oo waxaas hadda ay maanta dad ku xugminayaan ama ay dad ku dhibaataynayaan. Ninaan qori qaadanna ma jiro, nin walba askari buu ahaa. Ninaan mataqaanaa xabad ridinna ma jiro, ninaan qarash bixinna ma jiro. Marka si kastaba ha ahaatee, intaasaan rabaa inaan barnaamijkaas aan idhaahdo. Waxaan ka digayaa barnaamijka inta la qabiileeyo inuu sii faafo oo aad u sii xumaado. Intaasaan ka digayaa. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii sheergareeya. Xaaladaydu aad bay u fiican tahay, waa soo hagaagaysaa. Nasiinaan isaga jiray maalmahan oo shaati dhargashashaduna way dhibaysaa shaatiga inaan gashto, maadaama aan halkaan ka dhaawacanahay. Intaas unbaa ay dhibaysaa, sida kale xaaladaydu aad bay u fiican tahay. Intii maaragtay soo wacday oo dee xaalkay ka warqabtayna waa ka warqabtaa. Intii kale inaan bogsado beerka ka jeclaydna war waa bogsaday. Aad iyo aad baana saaxiibada u mahadsantihiin. Guulaysta.